Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Manchester City oo bushgaraynaysa Arsenal. Waa maalin Arsenal indhaha lagu hayo. Pep Guardiola muxuu hadda ka yiri kadib markii ciyaartii muhiimka ahayd ay badiyeen? Jeremy Doku, wallahi Jeremy Doku waa weyn ku noqday ayaantan, waa soo faa'iidaystay Jeremy Doku. Sirta Doku waan kuu sheegaya ayaantan caafimaadka ka muuqda saan caqli ma ahan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Chelsea, sidoo kale waxaan eegi doonaa Manchester United, waxaan eegi doonaa caawa Messi aan soo fiirsaday nin la waayey. Messi oo meel lagu sheegay maan aadi wayna Ronaldo wala arkaa Messi diqiyaro ciyaara Horland Bermuud kala aaday Man City markay saan u dhamaatay makhaar waa soo arkay. Saaxiibayaal nooc madow, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share-tii like iska dirkaan saaxiibka la ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wadi salaam sadaba qaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan caawa City ayaa hawsheeda qabsatay, Arsenal adiga weeyaan baa leeyahay runtii. Man City wax weeyaan qaybtood waa jaanisyo badan bay khasaariyeen, si kastay u weerartameen, laakiin City waxay nasiib ku lahayd inta uusan Jeremy Doku gool ku dhalin daqiiqadii 60aad. Waryahanka Brentford isaga xoogaa galabgalabnimo u dhashay mooyaane, inkastuu gool haysiisa kan maal axas ninkaas waa ka dacwoonayde, ninkaas isaga galabgalabnimo u dhashay mooyaane Man City waa lagu bilaabi lahaa gool. Laakiin Jeremy ayaantan alaabtii qaroofiyada u fadhisaba saa hadda usoo galaba yey waa ku jirtaa gool. Jeremia habeen warbaryahanba Jeremy kooxda jiidooda micnaha ummadii kaloo dhanba waa jiifteen. Kadib Haaland baa ku daray daqiiqada shanaad ciyaarta. Anigoo taageero usoo qoray City waxaa yidhi waxaad tihiin kooxda dhibcaha ugu badan lumisay markaad gool ku horumartaan seasonkan oon ciyaarta dilin. Waxaa ugu dambeysay Man City seasonkan dhibcaha ay lumiyeen ciyaar ay hogaaminayaan tan iyo 2007-8-dii. Waxaa loo laabanaya xilligii ay Zera ahaayeen oo aanu Sheekh Mansuur kooxda la wareegin. Haaland baa ku daray, kadib Marmoush baana ku daray. Arsenal hal gool baa loo soo jirsaday. Sidoo kale dhibcuhuna 74 iyo 76 baa la joogaa City. Marka wax weeyaan waxay rajeynayaan maanta. Anigu waxaan qabaa haddii gambarka maanta uu idin toosi waayo, horyaalkaas waa galbaday. Ama maanta fuusta kora ama gambar dhigta ama usac badashta mugtahay ciyaartu macnaha fadhi leemaan gambar leemaan mogtahay usac bedelo ka tag magaalada ka bax ama amay doorka aan ku geynin bahalada ku cunayn. Yani waxaan ka wadaa magaalada iska aad meel ciyaar ka dhoweyn ada ciyaar ciyaar iyo aan ka shidnaynba. Bariyaha ciyaarihi meel kastay yaalaan, meelay ka daaran yihiin, wax le fafardhisaa kusoo gaara macnaha. Yacni meel kasta waa is football, waa dhalinyarada jiilka maanta jira meel ay banooni ku sheegeen ma jirto. Marka magaalada adiga meel adiga aan loo badnayn oo odayaal isaga badan yihiin raaraadso, kadibna soo dhicista iska xir, nafta celi ilaa kambiyaha hal mar saas u fiiri dhac. Haddii eber kuu tahay okay, kambiyaha labaadnahaas ku fiirin 93 fiirso markay ciyaarta dhammaato. Haddii ku martay yes, bareeja hadday ku galaan, haddii laga badiyo yes yaalo, haddii mataqaana ay badiyeenna yani hadda waxaa kuu khasaaraya gambarkaaga, yacni ciil iyo calool xumo iyo madax xanuun. Goolka gooyaha kugu soo dhaca aar naga tagay aqaad leedahay gooyaha ee hawshaana geliyey. Hadda ka hor Son kubad uu goolhayo ka badbaadiyey oo City ay horyaal ku qaaday, laakiin iminka waxaa la sheeg sheegi doonaa dhiibashadii guwehi ayaa horyaalkaas yani lagu waayi doonaa. Marka alcamuum City hawsheeda waa qabsatay, jibaalkeeda waa falatay City. Waxa weeyaan maanta marka maalin waa sababta aniga labadaas ciyaarood ee dambe ma ii tirsano, waxbana lagama sugaayo. Arsenal hadday caawa maqribiyada ciyaarteeda soo gelaysa, hadday hawsheeda qabsato, Premier Leagueas waa galbaday walaal, waa galbaday. Haddaa usii fududeynaysidna adaa Crystal Palace arbacada la ciyaari doonto, Man City arbacada dambe Crystal Palace la ciyaari doona. Haddaa usii fududeynaysidna oo isbuuca dambe Arsenal hawsha kala baxaysana, markaad FA Cup ciyaareysana Crystal Palace ugu korkufay, laakiin moral ma jiraayo ila tahay aniga marba haddii Arsenal maanta badiso. Maxay City waxay ogtahay already Burnley inay Serie B jirto, waxba aynu ciyaarta ka keenin. Crystal Palace waa tuu tababareeda yidhi aniga maya, ciyaartooyga waxaan u dhiganayaa ciyaarta finalka aan u dhiganaa wuri macnaha oo cad serious wuri, cidna iguma qabsan karto yiri aniga Man City walaa Arsenal waxba igama gelin buu yiri. Aniga ninkii horyaal rabo 37,000 la soo ciyaari, muxuu juwaalkiisu muxuu falan waayey? Waana hadda ninku waa nin gar buu leeyahay. Ee walaalow adiga ee maan caawisid, maxaa waxaasnimada maxaa ka wadaa ma dhehaysaa? Micnaa ninku wuxuu taagan yahay garow keenay 30 kulan iyo ka badan lasoo ciyaari, hawshaas maxuu soo qabsan weysi? Aniga koob Yurub aan ciyaari yiri, aniga Jalmada ku guuleysanayay, hadda koob Yurub ayaan u socdaa, waayo ciyaartoyga u ciyaarsiina wuri muhiimka ah. Marka ninkii igu qabsan doona maxaa ciyaartooyga u ciyaarsiin weysay asaga la wuri aniga igu mashquulin kara. Aniga final isu yiri Arsenal markaan la ciyaari rabno isbuucaas Arsenal la ciyaarin final u socda wuri 3-4 maalmood kadib.
Marka ha lagu mashquulin nur, aniga waxaan rabaan samaynayaa. Ninkii horyaal rabo goor usoo dagaali karo, ani saacadan waxba aniga yaan lay gurguryamin. Marka Burnley Crystal Palace xoogaa karono, waxaan is dhehayna xataa ugu yaraan Arsenal maalinta ugu dambeysa horyaalka waa la fafoodaynaa, waa la tuurtuuriyana, Mateta iyo Ismaaciil Sarr iyo afoodeyna islayn. Iyagana waxay taagan yihiin Matetana ma soo wadno, Ismaaciil Sarr ma soo wadno, Kambalo ma soo wadno, Kanu ma soo wadno, kulli waa fariisina uu taagan yahay. Marka alcamuum Pep Guardiola waxa weeyaan ma beenin wax walba inay yacni sidii hore aan u hayn ciyaarta. Marka maanta Pep Guardiola mataqaanaa waanu badinay yiri, okay, markii hore gacanteena wax walba ku jireen, iminka kuma jiraan bur gacanteena, laakiin ugu yaraan hawsheena qabsanay, intaas bisaan samayn karnaa wur. Macnaha sanado fara badan City oo waxaa jiray awood yacni ku lahayd kulamada game in handiga, sidoo kalena ay nasiib ku lahayd City in kooxuhu ay la ciyaarayaan leeyahay, okay, City ciyaaryaheeda u dhim hadday badiso idaa horyaalka qaadayso al dhihi jiray, waan waa qaadaysi leh City markas chance soo mari jiray. Laakiin hadda City waa markii ugu horeysay aan arkayo war City mugto markay tartamayso City laga qaadayo City waa isdhiibi goor soo dhiibay. Macnaha kan xanuun uu noqon doono horyaalka, marka xanuun uu noqon doona waa horyaalka keliya ee City lagu xanuunjin karo yuu kan ila noqonaya. Maca inta laga qaaday markaad fiiriso hadda kii sanadka soo dhaafay Man City iyadaa boos Champions League u dagaalaysa, xanuun ma ku hayo, xanuun dhan ma ku hayo. Tabartaada dareenta waxaa tiri, oh, booskayga Champions League haddaan ka helo, okay, waa aniga aad tiri, macnaha booskayga Champions League haddaan ka helo kab waa tiri macnaha. Marka kan marka wuxuu noqon karaa horyaalkii, wuxuu noqon karaa yacni qalbigooda jibin karaa ayuu noqon karaa. Marka kan xanuun waa kan Arsenal argudsi u noqon doona, maxaa yeelay sanado badan baa Arsenal iyagoo daba ordaayo alaabtii son camal yaa qalbiga laga jibiyay Arsenal ay madaxa wada qabsadeen. Ma ogtahay horyaal marka lagaaga qaado 10, 15 dhibcood waa sabarsan tahay, laakiin horyaal markii lagaaga qaado hal ama laba dhibcood lagaaga qaado xanuun waa. Hadda baabka hadda Man City ku jirto saan haddii aad horyaal ku dhamaado xanuun waa. Alcamuum Haaland waxa uu gaaray afar gool afartii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League. Ninkii la tartamayay maanta gool buu kasii kormaray. Haaland isagoo ay ka jaban tahay sisakan 50 gool buu haystaa iyo sagaal caawin tartamada oo dhan. Arrinkaana mashiin waade waraa Man City weeriyaan haysta ee Man City waxay la'dahay hadda aniga hal garab City u hayaa Jeremy waa bis waa Jeremy waa cumadiis waa tuuray, waana sababta u tuuran kuu sheegay. Aniga hadduu caawin iyo gool la yimaado Jeremy waa ka haray aniga, hadduusan la imaan ma ahan playerkayga. Pep Guardiola yiri todobaadkan wuxuu yiri Jeremy wuxuu noqday garbayaasha legendadu noqday beryahan buu yiri, oo ah 101 inaanu keliya ku tiirsanayn keliya, sidoo kale uu ku darayo gool buu yiri. Marka xataa Pep Guardiola midaa uu qabaa inaanu yacni 101 waxba keenin. Pep Guardiola wuxuu taqaanaa 101 waxba ma keentuu yiri, waa in ninka garabka goolo laga helaa, shaq shaq laga helaa, haddana shaq shaq ayaan ka hayaa wuri. Waa todobaadkan cumadiisa tuuray. Maxaa marka anigana haddii hawshii aan ka rabay ninkan uu qabanayo waa okay. Jeremy hadda isaga waa aad iyo aad maalin fiican buu qaatay, garabkiis waa soo ruuxan ku yiri. Weliba waa Jeremy uu ka xanaaqaya ka war kubadaha aan soo baasi waa gool lagu dhalinayn, waa soo galaa, waa soo gelina, wax ku dhufanaya malaha, waa soo gelina, saas waa war ninka garabka lagu sheegaya intaas waa war Jeremy ayaantan aniga caawa fiiriyey. Jeremy ayaantan waa soo faa'iidaystay, Jeremy waa soo faa'iidaystay intaan inaad Jamliigan ka hartaan waa ficneed. Ana habeen waxaan idhaha xasuustaan waryaha Pep Guardiola habeen u dhahay aniga ma daawan lugtii kuwaad Bayern Munich iyo PSG ciyaar kale aan daawan war mugtahay waa ilma yar yar ciyaaray. Waxaan rabay Pep Guardiola markaas ciyaara dhaaftay, ugu yaraan hadduu garbahaas daawan lahaa baronigooda oo PSG Bayern Munich u ciyaari lahaa, intuu yimaado ayuu Safiini cidda ciyaartooyga Man City jooga dhan ku qaylin lahaa. Laakiin waxaan dareemayaa oo Man City inay Champions League ka soo horta u fiicnaada, maxaa yeelay Jeremy Doku waa soo faa'iidaystay. Toga baryahan Champions League isku hayay kuwan PSG iyo kuwan oo maxaa la yidhahdaa Munchen wala waa ka soo faa'iidaystay garbayaasha Olise iyo Luis Diaz iyo Desire iyo maxaa la yidhahdaa Kvara iyo Cusmani inuu soo faa'iidaystaan kuu sheegay. Midda kale haddaad is leedahay ciyaartooyga Champions League ma daawadaan, way daawadaan. Waa ka Haaland habeen kastaba iska noqday gambarle garabka kale aajiifo. Marka yani Haaland nin noocaas u baahan yahay oo garbaha saas bano Jeremy booskiisa u hayaa. Haaland saasaa loo keenaya cawada. 50 ayuu haystaa gool, sagaal caawin, 56 ciyaarood. Marka Haaland nin caadi maaha. Aan u dhaadhaco marka Jeremy Alvarez waaba soo galay. Marka ninkan ayaantan isbeddel weyn baa ku dhacay. Jeremiga aan rabay waa ka Savinho si war loogu, laakiin banooniga ugu dambeeyay ciyaarta dhalinaysay isagaa soo yara dhisay. Kaas kalsooni u baahan yahay, kaas yoogo u baahan yahay in la dejiyo oo la yirahdo wiil fiicanaad tahay, waa khataraad tahay, in la yirahdo u baahan yahay kaas. Yaa arla kaas niyo aniga kaas saas Jeremy asaga asaa aaminsanaan jiray. Hadda Jeremy kaas ma isgaarayaan xataa, kaas waa baraxsan yahan ku aar cunugaas, laakiin xawaaraha la leeyahay, laacib la yahay, laakiin he cunugii kii ma anaad is leedahay runtii. Garabka kale oo sameeya jiifa ya baryahan ninkaas waa tagay. War aniga qofka indhaha ku dhuftaan ku yiri dhalada xataa markaan ka fiirsanaya kanaa wax gala xataa isma dhaada maalinta ninkaas ishayda qabato yaa Ma leegu karaayo Maxamedow, ninkaana fadhiyo toos iskula bixina ninkaas. Macnaa dadku waxaa dadka la dega ahay toos isla bixina ninkaas. Waa kaas ilaa isbuucyadan haysta samayo wax iskama bedelaya. Sidii lug waa Lukaku leeyahay, lug beebena ku taala is leedahay, lug fiican ma qabiya is leedahay. Laakiin Jeremy waayay, afar gool buu haystaa, labo ayuu caawiyey afartii ciyaar lasoo dhaafay leeloo ciyaantan. Jeremy waa faa'iidaystay, waa soo faa'iidaystay wallahi Jeremy. Waliba goolkiisa wuxuu u hadiyey aabihii. Ya aad baan ugu faraxsanay aabahay inuu maanta garabkayga yahay. Macnaa wuxuu yidhi waa nimco weyn buu leeyahay noloshiida inuu aabahay maanta weli ku jiro. Waliba ogow ninkan Burnley ayuu ku caawiyey, Southampton ayuu ka dhaliyey ku caawiyey, Everton ayuu laba ka dhaliyey, Brentford ayuu ka dhaliyey. Runtii ninka nafta ku jirta keliya weeyaan ayaantan ee nool waa Jeremy. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isla waqti xaadirkii leedahay ar Maxameda hadda labadan beri waa ammaano hadda is leedahay, laakiin beri hor waa caayi jirin. Sababtan beri hore u caayi jirin haddaan kuu sheegayaa, sababtan hadduu ammaanaynan kuu sheegayaa. Bruno simple waa waran waxaan ku yiri migu soo ordi kartaan kur aniga. War aniga ninkan wax ka sheegaya statistics ku keena, waxaan ku leeyahay ninkaas saas saas uu ku xun yahay. Ninka aan ammaanana wuxuu ku ammaanayan baan kuu sheegayaa. Kooxda aan idhaahdo war kooxdaas ha la iska jiroyna, seasonka markuu dhamaado waad arkaysaa. Sida Arsenal shan bilowga seasonka ayaa taageerayaal i weydiiyeen, waxaan lahaa yaa qaaday markii aan waxaan lahaa bilowga seasonka Arsenal. Haddana waa kaa seasonka laba ley koob bay rabaan. Ugu yaraan ba haddii xabataa u mar hataa Arsenal kab bay u tahay. Marka Broniga waxa weeyaa meesha markaad joogto waxa weeyaa adiga waxaa laga yaabaa ragsi celis taageernimo inuu ku hayo, laakiin ninka Maxamed waxaan waa jibaalkiisa maxay tarayaan kuwan adiga ilmaha hadda ordidigleyga haddaad igu qabsan lahayd aniga Zidane iyo haddaan fiirsan lahaa, Ronaldinho iyo haddaan fiirsan lahaa, iyo Ricardo Kaka haddaan fiirsan lahaa, maxaa umalayn lahayd kuwaasoo kale? Xataa aan dhihi alle dhahbo Maxamed yaa ma kuwa xuma wada ugujuguyaasha ah ay sheegaysaan waxay macnaha waxaan ka wadaa maanta kooxaad idinku waalantihiin ba'na ima ahan, ta'na ima ahan, ja'na ima ahan, waxay ku fadhiyaan malaha, qiimo ay leeyihin malaha. Ronaldo waa baxay, Messi waa baxay, waxay tarayaan lama arko. Sababta Jeremy u amaanayaan kuu sheegaya. Jeremy wuu isbedelay. Waxaan u amaanaya Jeremy maxay tahay? Waxaan kale uu Jeremy samaynaya, wuu dhalinaya, wuu caawinaya. Bal fiiri iminka lixdii game ugu dambeeyey Jeremy Doku shan gool ayuu dhaliyay, laba ayuu caawiyey. Waa waxaas waxaan anigu rabo garab weer waa kaas. Sababta maalmihii lasoo dhaafay u caynayay oon ku dhihi jiray ninkan xabad ma aha, maxaa yeelay markaan ka hor Jeremy Doku 24 kulan oo ka hor lasoo dhaafayna hal gool bisuu dhaliyey, lix uu caawiyey. Muxuu qabanayay 24 kulan markaan ka hor hal gool bisuu dhaliyey, lix uu caawiyey. Marka banooniga saas ayaa looga sheekeeyaa. Qofka markuu xun yahayna waxaa leedahay waa xun yahay, markuu fiicayana ammaanaa la siiyaa. Waa kooxda markay fiican tahay sisakeeda waa la ammaanaa, markay xuntaana maradaa ka dhacday la yidhahdaa. Walow inta taas adigan oo banooniga daawanayaba oo intaas banooni kusoo jira, haddii intaas fahmi laadahay walaal ee walaalow beeraha iska falo oo aad sacdan dhiikar iyo waraaw isku riday. Barihii hore waa ninka 24 kulan ku qaadatay oo lasoo dhaafay hal gool bisuu dhaliyey. Haddana fiiri lixdii kulan lasoo dhaafay shan gool dhaliyey. Isbeddel weyna meesha yaalla. Marka taasu waa taa kolley wax weeyaan. Hataa Philip Foden hataa ciyaarta waa la keenay, ninkan heshiisaa la siiyey. Philip Foden mugtahay waa nin la shaashaaban kara. Waa Philip mogtahay laacib waa ninkan hadda horyaalkii farad isaa qaaday, dhalis fiican buu lahaa. Ninkan heshiis waqti dheeraa la siiyey. Philip Foden easy maaha, hal season oo ay maskaxdu tagtay oo zero u noqday waa ninka kan. Pep Sacuudi wuxuu ninkan sheegay inuu dib u soo celiyo kalsoonidiisii. Ya wuxuu leeyahay wiilya waxa u baahan tahay inaad kalsoonida dib usoo laabato. Wuxuu yidhi Bernardo Silva xataa markaad xasuusto, uu leeyahay Bernardo Silva marka hore wuu dhibaatoonaa, saanoo kale ayuu kalsoonida ugu luntay, kadib kalsoonidiisa dib u helay. Foden marka waxa weeyaan formkiisa kan dib u dhacay. Pep Guardiola wuxuu ku sheegay in ay ka dambeyso ninkan inuu si maskixiyan yacni uu isku dhiibay oo kalsoonidii beelay. Marka Pep wuxuu sheegay ninkan inuu lazy ahayne, laakiin uu yacni kalsoonidii ay uu waayey. Tan iyo January ninka kan waa ninka laba ciyaar bis safka koowaad Man City kusoo bilowday Premier League. Marka wuxuu tababaruhu ku yiri Foden, ha ilaabin qofkaad hore u ahayd. Foden aa tahay ninkii balaayada ah baa tahay, saaruuqa dhalin jiray. Wuxuu leeyahay qaado kubadda, jeeso, weerar buu leeyahay runtii, oo dilinta gala kooxaha kale gal buu leeyahay runtii. Taas waa taa. Marka City mashquul bay galaysaa. Iminku waxay la ciyaari doontaa Chelsea oo keliya laba ciyaar bidisay 10kii ciyaarood lasoo dhaafay, maantana haddana kuftay, inkastoo Cucurella uu leeyahay. Wuxuu yidhi maanta waanu muujinay haddii aanu si wadajir u dagaalanno inaan wax muhiima samayn karno ayaanu muujinay buu leeyahay ka hor kulanka City, inkastoo nimanku gama goolkoodu yahay ileen jalboyaala iska taagan meesha. 14 ciyaarood isku xiga ayaa shabaqoodin ilaashanayn oo gool laga dhalinaya, waana wax aanu ku dhicin Chelsea tan iyo 1991kii. Sidoo kale kulankaas City markay ciyaarto Crystal Palace la ciyaarayaan, sidoo kale kadib finalka Chelsea la ciyaarayaan, kadib waxay la ciyaari doonaan nimanka la yidhaahdo isla isbuuca soo socda markay la ciyaaraan Sabti kuwan, Talaadana waxay la ciyaarayaan Bournemouth oo laba wiil balaayo ka soo baxeen, Hebel Kroupi oo Barca iyo Dondonis iyo Ryan, labaduba seasonkan midna 5 gool buu haystaa, midna 12 gool buu haystaa. Kroupiga waa kaase. Marka ummadaasna idin sugayn. Xilli ugu dambeeyay kooxdan oo Bournemouth buuq badan baa ka jiray, laacibkooda maanta manu ciyaarsiin amahda Milan kaga soo tagay Jimenez, sababta ku aadan ninkan in lagu eedeeyay gabar iskuuley ah oo 15 sano jira inuu message wax yani ula hadlay, message yani ugu sheekeeyey. Marka yani lama ogola in dadka waaweyne ilmaha yaryarka ah ay war ku tuurtuuraan. Waliba dad badan waxay ku eedeynayaan ninkan fardhis fardhis gabadha inuu, inkastoo inan gabadha uu la kulmin baa leeyahay 15 jirka ah ardayda ah, haddana fariimuhu u diray ayaa laga shakinaya fariimo farfardhis inay ku jireen. Marka waa tii maanta aan la ciyaarsiin, hadda baaritaan baa ku socda. Marka lama ogola ilmaha yaryarka ah in dadka waaweyne ay howlahaas yaa ay la galaan. Ninkan baana maanta ka maqnaa, waa nin si fiican fiican qaadanayay. Madrid buu academigeeda ka yimaaday, Milan baa iska leh. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale Manchester United still inkastoo barbara ay gashay, waxaa leeyahay laakiin maalinta ugu xumeyd bay ahayd kooxda Manchester United kadib markay Champions League is kolba xaqiijisteen. Waa yaa maanta lama arkin bandhigoodii fiicnaa. Waana Manchester maalin la arkayay in April ku dhamaysanaysa muddo dheer oy gool dhalinayeen. Saas tahay still Man United waa kooxda ugu dhibcaha badan Premier League tani markii uu kooxda la wareegay Michael Carrick, 33 dhibcood ay heleen, ka badan cid kasta. Still Bruno Fernandes labada ciyaar harsan wuxuu u baahan yahay caawin hal ah ama labo si ama si uu bareejeeyo ama u jibiyey rikoorkii Thierry Henry iyo De Bruyne. Laakiin gool fiican baa United ku dhacay. Ninkan la yiraahdo Lammens laba gool ayuu ka badbaadiyey Sunderland, afar save ayuu ninkaas sameeyo, gool haylaan ba cid haysay waayadan Man United. Marka waxa weeyaan waxaa sidaas lagu soo afjaray guulihii xiriirka ahaa ee saddexda ahaa Chelsea, Brentford iyo Liverpool. Sunderland baa kufisay, taas baa ka dhigay madax daashkii inaanu timaha iska jari doonin ilaa xagaaga dambe. Easy ma umalaysiin shan ciyaar Premier League kooxahan caafimaadka qaban Premier League ku tartamayo amar seasonka dhowr mar xataa samayn karin inay shan xiriir badiyaan. Dhowr mar baan ka hadlayaa, ma ahan mar yaa. Marka iska badaa Man United, marka way adag tahay baan kala jeedaa. Marka madax daashkii yaa timaha saas le buul ugu noqonayin Old Trafford biyo soo dadeeyo, ha lagu xirxiro meelaha yaa sidii jawaanta carrada laga buuxiyo biyaha isaga celin jirnay camal isaga dhiga garoonka waa ka isaga shakaala. Miami ayaan caawa daawanay markay Manchester u dhamaatay. Messi yar arkay arwaxa ir Messi ma bala heli kara oo saacadan Bruno ciyaaraya. Ronaldo waa helnaa mararka qaar. Hadda isbuuc socota isaga isbuucan talaada Al Hilal bay isla ciyaarayaan kul muhiima gamar waa wax kaloo fardhis inay jirin baan qiyaasaya, ayagu maan daawan doonaa isbuucan. Marka Messi lama helo diiqyeerku ciyaar goosgooskaas buu adiga hor yimaadaa. Marka waxaa Messi markaan u tagaba odayga ma aqaana gambarkaygaaba u toosayba, yani waxaan ka filinayay baan kasoo arkay. Ciyaari mar baad Man City warkaan iska diyaarsan kari, laakiin sababta Messi ciyaaray markaan aadayba maskaxdayda way hubtay. Waxaan is iri, "Maxamedow, maqaar soo fiirso. Maxamedow, ilmahan wax ma hayaan Yurubka ciyaaree. Maxamed maqaar doonaan," is iri, meeshan Bruno ilmahan Yurubta ma ciyaaraane. Dacdigeed odaga kusoo raaxaysay maqaarkiisaan u aaday, been kuma sheegayo. Ja Suarez wac lagu sii caawin waa dhaliyay, waa iska maqsuuday. Regulana la siiyey kii alboskiis uu soo bedelay carruurcalaha Madrid iyo Sport soo marayay, wac waa la dhaliyay, laba caawin aan ka hayay, alaabaa la dhiibtay, waa loo dhiibay, sas aloo geliyay bahasha. Saddex gool yaa uu kulu lahaa, labana waa caawiyey, halna waa dhaliyay Lionel Messi. Afar bay ku badiyaan inkastoo difaaca kooxdiisa ka cuntahay. 907 gool ayuu caawa gaaray Messi waliba oo waayiisa. Sidoo kale 100 gool ayuu ku leeyahay dhalis iyo caawin horyaalka MLS-ka. Waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee la arkayo weeyaan. 41 gool lagu caawiyey, 59 gool lagu dhaliyay. Sidoo kale taariikhda guud 907 gool oo dhalisa waxaa loogu darayaa 410. Wuxuu iminku Messi ku leeyahay waayihiisa 1317 gool. Ma jiro taariikhda kubadda cagta ciyaaryahan soo maray oo dhaliska caawintaas leh, isku dar ma jiro. Marka Leo waa ka habeenka Nerazzurri still waa isbuucii lasoo dhaafay qaadeen, haddana habeenka saddex gool ay ku garaaceen Lazio, waana Lazio oo ay la ciyaarayaan 13-ka May finalka Coppa Italia. Harry Kane ayaa la arkay markii ugu horeysay waayaha Bundesliga Munchen isagoo penalty khasaarinaya. Ya Bokalku kusoo khasaariyay hore, Champions League hore ku khasaariyay, laakiin Bundesliga waxay ahayd baa lagu leeyahay runtii markii ugu horeysay bay ahayd baa leeyahay Master Kane uu penalty khasaariyo. Wuxuu markii hore hadda ka hor wuxuu qaatay 24 penalty, intii waa dhaliyay, laakiin tiis 25aad maanta waa laga badbaadiyey. Olise waa ragga uu Jeremy kasoo faa'iidaystay ayaantan. Dadkan wuu naftiisu waraystay, wuxuu yiri, dadkan maxay tahay jawaanada caawi iyo goolasha wataan u siri. Luis Diaz uu arkaa jawaan 20 iyo dhalis iyo 20 caawina kor loo dhaafay. Wuxuu arkaa Kvaradona, wuxuu arkaa Cusmaan, kanuu arkaa Olise caawi isaga gool lagu wuxuu ku taqaanaa Olise seasonkan 22 gool la dhaliyay, 30 gool la caawiyay, hal caawin rikoorkii Messi la jibina season caawintii ugu badnayd. Dadkan uu soo arkay Jeremy inuu soo faa'iidaystay Cidna isma weydiinaysa ya dadka ciyaartooda waa laga soo faa'iidaystay. Waa garbaha ugu fiican maanta maqaarka iyaga haysta, labada dhinac soo ciyaaray maalin dhaweyd. Laba ani saasaan jecel, laba dhinac oo saas garbahooda wata aan jeclahay. Koox kasta niyo hal bac jacbar firi. Hadda Barca oo kale markii Rafa iyo ciyaarayaan, Yamal oo kale kabwa, Real Madrid oo kale markii Vini intuu ciyaarayo kale halkaas oo kale nin kale oo Madrid waa sababta u raadinaysa Olise waa ma hayo, ma hayo. Waa yahay. Arsenal oo kale labada isla ciyaarayso, hal Saka ugu roon kan kale eber waa ka soco meesha. Waa yahay. Manchester United Axmed Diallo iyo Iberian kuwaas laruuray xogaa ila leeyihiin, ma xuma inkastoo statistics badan inuu haysan. Waa yahay. Chelsea kuwaas hataa niyo ma ushidna yaaqay yaa. Marka rag saasaa la rabaa, garbo oo geesaha saas waaweyn la rabaa inaad haysatid runtii, oo dhaliyaal iyo caawiya oo kuwaxna ku dhalinaya ku caawinaya. War Atletico Madrid haddana waa la garaacay, waraa kuwan cuqaa ku dhacday 5 sano tan iyo 2021 miya koob la'aan bay iska qabaan. Waraa waan laga badiyay habeenko yaa season waxay ku dhacay kuwan. Rafinha waxa yiri waa soo haraysiin. Sevilla ayaa iska badbaadinaysa Serie B. Sevilla Serie B u socdaan maanta, laakiin gool ay xilli dambe dhaliyeen ayay ka soo tageen booska 17aad, waxay ku dhaceen booska 12aad ee La Liga. Still Sanchez ayaa kooxdii badbaadinaya, yani isaga goolka xilli dambe caawiyay. Waa ninkii si xataa mar uu Barca ka dhaliyay ku dabaaldegayo. Turkishkana caawa horyaalkiis waxaa qaaday Galatasaray. Kooxda Mourinho intuu maar usoo xiriiray, maya maya, horyaalka Turkiga waa kusoo qaldoomiyay Galatasaray Seeriga iyo wuxuu yiri garsoore micnuhu iyo Banoni ma la iska celi karo macnaha. Meesha Real Madrid iyagaa ka ah iyo Barcelona waxay qaadeen koobkoodii 26aad ee Turkish. Nabadgelyo.